Madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa markii 11aad ka qayb galay barnaamijka isxilqaana sida habsamida looga soconaya xarumaha ku yaala halbowlaha caasimadda dalka Muqdisho, gaar ahaana dhismaha tiyaatarka qarankaoo loo diyaarinayo sidii dhowaan si rasmi ah xadhigga looga jari lahaa, iyadoo lagu qaban doono shaqa maalmeedka qaranka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, oo shaqaalaha wasaaraddiisa ku hogaaminaya shaqadan ay qaranka u hayaan isxilqaan dalkaaga ku dhiso, ayaa qiray in xarumaha laga soo qabtay shaqooyin la taaban karo. Wasiir Cabdulaahi ayaa sidoo kale ganacsatada dalka ugu baaqay inay si weyn uga soo qayb galaan dhismaha dalka oo hadda maraya meel fiican.
Runtii barnaamijkaani wuxuu ka tarjumayaa in dalkeenna annagu aan gacmaheenna ku dhisanno, inaan annagoo isticmaalayno xooggeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna inaan dalkeenna dhisan karno. Biyo sacabada looga dhergaa. Waa barnaamijkii runtii faa'iidadiisa hore loo dhedhamiyey, sababtoo waxaa weeye qaybtii wejigii koowaad hore ayuu u dhammaaday, haddana wejigii labaad ayaa muxuu ahaa runtii la marayaa. Qof walboo Soomaaliya wuu garan karaa ahmiyadda uu barnaamijkan uu leeyahay. Horey dalkeenna waxaa loogu dhisay barnaamijkii iskaa wax u qabso, oo ahaa barnaamij wax ku oola oo dugsiyo badan oo waxbarasho iyo goobo badan oo dawladdu leedahay runtii lagu dhisay. Kanna waxaa weeye waa goobihii runtii maadaama dalka ay ku burbureen. Hadda ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu fariintaan ugu baaqayno waxaa weeye runtii ammaan ballaaran ayaa ganacsatadu leeyihiin dalkan wixii ay ka soo qabteen, gaar ahaan muddadii runtii burburka uu jiray oo dawlad la'aanta aan ahayn. Runtii kaalin wanaagsan ayagaa buuxiyey kaalintii dawladnimada. Runtii waa kuwa door weyn ay ka qaateen in maanta waxa aan ku naaloonayno iyo meesha aan soo gaarnay ganacsatadana soo gaarsiisay.
Shaqada kadibna waxaa howlwadeennada Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya si weyn ugu mahad celisay agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maryan Aadan Aamiin.
Waxaan joognaa xaruntii Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ee uu ka socday dhismaha sanadkii aan soo dhaafnay, maantana uu maraayo meel fiican oo gabagabaa. Waxaa nala jooga wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasime Ismaaciil oo mataankeyga shaqada ah. Waxaan kusoo dhaweynay goobtan maanta. Shaqada waxaa iska lahaa wasaaradda ganacsiga oon kala harin oo udbaheeda iyo dhigaheeda wadato, tiro badanna ku timaado, kana mida wasaaradaha aad qaaliga noogu aan ku tashanno maalinta imaanayaan, howlo culusna ka soo qabta meeshaan 11kii wareeg ee lasoo marayba. Wasiiryaal, soo dhowaada. Waxaad arkaysin xaruntan aan dhex joogno oo siday u ekeed sanad ka hor aad markhaati ka aheedeen, nala bilaawdeen, haddana nala dhammaynaysiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.